Guddoonka golaha wakiilada, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, musharaxiinta guddiyada dowladda federaalka ah, marti sharafta golaha wasiirada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu hadal badan ma aqaano, odayaal badanoo haddee waxaa jooga Faroole iyo Gaagaab iyo marka waa soo koobayaa. 2004 ilaa 2006 Hammersmith College, London, maamulka iyo maaraynta. 87 ilaa 90 Boosaaso Public Secondary School. 82, 87 dugsiga hoose dhexe degmada Ufayn. 93 ilaa 96 guddoomiyihii wargeyska Codka Nabadda oo ah wargeyskii labaad ee ka soo baxa Puntland. 96 ilaa 2004-tii ganacsade. 2006 ilaa 2008-dii wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland ee dowladdii Janaacadda Muuse. Intii ka dambaysay waxaan ahaa ganacsade. 2019 ilaa 2021 guddoomiyaha gobolka Bari. Maantay waxaan u taaganahay xubin inaan ka mid noqdo aqalka sare ee dowladda federaalka ah oo aan ku metelo dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, khibraddayda iyo shaqada aan soo qabtay xilligaan ahaa wasaaradda ganacsiga warshadaha waxaa ka mid ah inaan ku guulaysanay xoolihii Soomaaliya oo xirraa muddo 6 sano ah inaan dib u soo furro dhismaha maxjarada aada og tihiin. Intii aan ahaa guddoomiyaha gobolka Barina, haddee golaha wakiilada ayaa maqhraantika waxaan gobolka Bari ka qabannay ma rabo inaan halka ka sheego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa maantay inaad codkiinna ay siisaan si aan u matalo aanna ugu dagaalanno in dastuurka dowladda federaalka uu noqdo mid taabagal ah, aqalka sarena uu noqdo aqal la mida aqallada adduunka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan idinka codsanaya inaad codkiinna ay siisaan.